Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Ciidankii Muslimiinta wuxuu la socday dhaqdhaqaaqooda, wuxuuna ku ganay fallaaro. Ciidankii fardooleyda Qurayshtu wuxuu aad isugu howlay meel uu godka Karingaaba ka leeyahay. Wax ay ku wareegaanba, waxay markii dambe koox ka mid ah heshay meel yar oo cidhiidhi ah. Kooxdaas waxaa ku jiray Camar binu Cabdilwuddi, Cikrama binu Abijahal iyo Daraar binulkhadaab. Waxaa markaa ka hortegay koox Muslimiin ah oo uu ku jiray Cali binu Abidaalib. Markii meeshii lisugu tegayna, Camar binu Cabdilwuddi oo ka mid ahaa geesiyadii Quraysh ayaa dalbaday mubaarasa ama wax u soo baxa. Cali bin Abidaalib radiallahu canhu ayaa markaas u soo baxay. Intii aan foodda la isdarin ayaa Cali la hadlay oo ku yidhi: Camarow, waxa aad hadda ka hor Alla ballan oga qaaday in haddii nin Quraysh ahi kuugu yeero laba arrimood midkood aad ka qaadanayso. Marka waxa aan kuugu yeerayaa Alle iyo rasuulkiisa iyo Islaamka. Camar wuxuu yidhi: Waxaas dan kama lihi. Markaas ayaa Cali ku yidhi: Waxa aan marka kuugu yeerayaa in aad soo degtid. Camar wuxuu yidhi: Sabab, walaalkay wiilkiisiiyow, Ilaah baan ku dhaartay ma jecli in aan ku dilo. Cali ayaa markaa ku yidhi: Laakiin Ilaah baan ku dhaartay aniga ayaa jecel in aan ku dilo. Markaas ayuu Camar xanaaqay oo faraskiisii boqonagooyey, wejigana seef uga dhuftay si aysan baqdin u gelin. Kadib foodda ayaa lisdaray, muddo yar kadibna Cali waa ka takhallusay ninkaas. Kooxdii la socotay markii ay arkeen waxa ku dhacay saaxiibkood Camar iyo sida dhaqsaha leh oo loo dilay, ayay baqdeen oo cagaha wax ka dayeen ilaa uu ninkoodii khatarta ahaa ee Cikrama binu Abijahal ka cararay warankiisii. Ciidamadii gaaladu waxay soo qaadaneen weeraro isdaba joog ah oo aad u daran, hase yeeshee si fiican ayaa loo caabiyey. Iyadoo waxa lagu dagaalamayay ahaayeen fallaaro iyo warmo, maxaa yeelay seefo laguma dagaalami karin oo labada ciidan god baa u dhexeeyey. Weeraradaasi waxa ay sababeen in maalmaha qaarkood Muslimiintii tukan kari waayaan, mararka qaarkoodna madaxa kor u qaadi waayaan. Saxiixeynku waxa ay ka wariyeen Jaabir binu Cabdilaahi in Cumar binu Khadaab yimid isaga oo caayaya gaaladii Quraysheed. Wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, ma karin in aan tukado casar ilaa ay qorraxdii ka dhacday. Markaas ayaa Nebiga sallallahu calayhi wasallam yidhi: Aniguba ma tukan, Ilaah baan ku dhaartaye. Markaas ayay isu raaceen meel la yidhaahdo Budxa oo ku weyse qaateen, casarkiina ku tukadeen markii qorraxdii dhacday. Dabadeedna maqribkii ayay tukadeen. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuu habaaray gaaladaas salaadii ay ka tagsiiyeen darteed. Bukhaari wuxuu ka wariyey Cali binu Abidaalib in Rasuulka sallallahu calayhi wasallam yidhi: Ilaaha ka buuxiya gaalada guryahooda iyo qubuurahooda naar, sida ay nooga mashquuliyeen salaatul wustaa ama salaada casarka ilaa ay qorraxdii ka dhacday. Sidoo kale Axmed binu Xambal iyo Shaafici waxay wariyeen in gaaladu maalintaa Muslimiinta ka mashquuliyeen salaadihii duhurka, casirka, maqrib iyo cishaha, kadibna hal mar la wada tukaday. Waqtigaas dadka Muslimiinta ahi salaadu ay ka tegayeen wuxuu ahaa intii aan la jideynin salaatul khawfka. Kadib waxaa la jideeyey salaatul khawfka oo uma bannaano in ay salaad ka tagto qofka muslimka ah jihaad kasta oo uu ku jiro iyo xaalad kasta oo la soo daristo, ilaa laba arrimood maahane: hilmaamka iyo hurdada. Iyagana markii uu qofka soo xusuusto ama uu soo tooso ayuu tukanayaa. Halkaas waxaa laga garanayaa weynida salaada iyo meesha ay Islaamka ka joogto, oo ah in aan marnaba la ogolayn in qof muslim ahi uu salaada dayaco.
Salaaduna waa xiriirka ka dhexeeya qofka iyo Rabbigiisa, waana waxa kala sooco Islaamka iyo gaalnimada sida ay nusuusta caddaysayba. Intaa kadib, si daran ayaa la isku dhaafsaday fallaaraha iyo waramaha iyo wixii la tuuri karo oo dhan, maxaa yeelay sidii aan soo sheegnayba seefo laguma dagaalami karin oo godkii ayaa u dhexeeya labada ciidan. Fallaaraha la isdhaafsanayay waxaa muslimiinta ooga dhintay lix nin, gaaladana 10 nin, inkastoo hal ama laba ka mid ah kuwa gaalada seef lagu dilay. Haddaba goor ay arrintu sidaasi tahay oo dagaal darani socdo, ciidankii muslimiintana ay u beerdhigeen 10,000 oo isa soo bahaystay, iyadoo ay weliba gaajada usii dheer tahay, ayaa waxaa ku soo kordhay arrin kale oo aysan filayn. Arrinkaas oo ahaa in qabiilkii Yahuudda ahaa ee reer Bani Qurayda oo Madiine wax ka deganaa uu ballantii ka baxay, dagaalna ku dhawaaqay. Sababtuna waxa ay ahayd ninkii la oran jiray Xuyay binu Akhdab ee madaxda u ahaa Yahuuddii reer Banu Nadiir ee Madiine laga saaray, kuna jiray 20kii nin ee ciidamadan isku keentay, ayaa wuxuu u tegay odaygii reer Bani Qurayda oo la oran jiray Kacab binu Asad. Kacab markii uu gartay Xuyay ayuu albaabka ka xirtay, maxaa yeelay wuxuu ogaa in uusan khayr u wadin. Hase yeeshee, Xuyay kama tegin oo wuu ku celceliyey ilaa uu markii dambe albaabkii ka furay oo uu la hadlay. Xuyay markii albaabkii laga furay oo uu soo galay ayuu yidhi, Kacabow, waxaan kuu wadaa samanka sharaftiisii. Quraysh baan kuu keenay oo madaxdeedii iyo hogaamiyaasheedii wadata ilaa aan soo dejiyo Majmacul Asyal. Sidoo kale waxaan kuu wadaa Qadfaan oo wadata madaxdeedii iyo hogaamiyaasheedii ilaa aan soo dejiyey Uxud dhinaciisa. Waxayna iga ballanqaadeen oo ay iga gunteen in aysan noqonaynin ilaa ay jirid gooyaan Maxamed iyo cidda raacsan. Kacab wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay waxaad iila timid samanka hooggiisii. War hooga Xuyay iga tag aniga iyo waxa aan ku sugannahay oo ah heshiiska. Aniga Maxamed kama arag wax aan run iyo ballan oofin ka ahayn. Hase yeeshee Xuyay kama uusan suulin in uu ku celcelinayo ilaa uu weliba markii dambe ka qaaday ballan oo ku yidhi, haddii Quraysh iyo Qadfaan laabtaan iyaga oo aan Maxamed waxba yeelin, waxaan kuula gelayaa dhufayska ilaa ay igu dhacaan wixii kugu dhaca. Sidaa ayuu Kacab binu Asad ballankii ooga baxay, uuna oogu dhawaaqay dagaal uu muslimiinta ooga soo horjeedo. Isaga iyo qabiilkiisana waxay xulufo la noqdeen gaaladii kale. Warkaasi markii uu soo gaaray Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, ayuu rasuulku si uu arrinkaas u hubsado wuxuu u diray dhowr nin oo asxaabtiisa ka mid ahaa. Raggaasina waxay kala ahaayeen Sacad binu Mucaad, Sacad binu Cubaada, Cabdulaahi binu Rawaaxa iyo Khawaat binu Jubayr. Wuxuuna rasuulku sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, baxa oo soo fiirsha warka naga soo gaaraya raggaas ma sax baa mise ma aha. Haddii ay sax tahay dadka dhexdiisa ha iigu sheegina ee ii baaqa. Haddii ay oofiyeen ballantiina kor u sheega oo dadka wada maqashiiya. Nimankii markii ay u tageen Yahuuddii reer Banu Qurayda, waxa ay kala soo kulmeen arrinkii xumaa oo weliba Yahuuddii way soo cayday. Waxayna muujisatay cadaawad, waxayna tidhi, annaga iyo Maxamed wax ballan ahi inagama dhexayso. Raggii way soo noqdeen. Markii ay rasuulka sallallahu calayhi wasallam u yimaadeenna sidii ay isla ogaayeen ayay ugu baaqeen. Ugu dambeyntii muslimiintii markii ay ogaadeen warkii reer Banu Qurayda, arrintii dhib ayay ku noqotay. Maxaa yeelay iyaga iyo reer Banu Qurayda wax u dhexeeyey ma jirin oo magaalada ayay wada degganaayeen.
Weliba waxay Yahuuddu degganaayeen geeska ciidanka Muslimiinta Madiina ka joogay, maahane geeskiisa kale. Wax dumarkii iyo carruurtii ka difaacayayna ma jirin. Ciidanka Muslimiintu meeshaan kama tegi karin, umana qaybsami karin labada dhinac. Allahna isagoo arrintaa tilmaamaya dhibteeda iyo wadciga ay Muslimiinta ku jireen wuxuu yidhi: إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. Xusuusta markay idinkaga yimaadeen kor iyo hoos, ooy indhihii idin iisheen, quluubtuna gaartay dhuunta, oo aad Alle u malayseen malooyin sida in uusan idiin gargaaraynin. Halkaas ayaa lagu imtixaamay mu'miniinta, gilgilid daranna lagu gilgilay. Munaafiqiintii iyo wixii aan Ilaahay ku kalsooneyn ee iimaankoodu daciifka ahaa waxaa ku dhacay baqdin iyo argagax, waxayna qaarkood yidhaahdeen: Maxamed wuxuu noo yaboohay in aan ka cuni doonno kaydadka Kisraa iyo Qaysar, axadkeenna maanta kuma aamin aha naftiisa in uu aado bannaanka. Sidoo kale argagaxoodii waxaa ka mid ahaa in ay meeshii joogi kari waayeen oy cudurdaarro been ah keeneen si ay goobta ooga baxsadaan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: Guryaheennii way af bannaan yihiin oo waxay xigaan dhinaca cadowga, oo waanu u baqaynaa ee na idan in aan baxno. Sidoo kale waxay yidhaahdeen: Alle iyo rasuulkiisa waxa ay noo sheegayeen kada unbay ahayd iyo in aan halaagsanno. Waxayna jeclaysteen in ay Madiina ka cararaan oo baadiyahaas dadka ka waraystaan dagaalka. Allahna isagoo ficiladoodii tilmaamaya wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. Xus markii ay munaafiqiintu lahaayeen iyo kuwa qalbiga ka jiran, Alle iyo rasuulkiisa wax aan kada ahayn nooma yaboohin. Markii ay lahayd koox iyaga ka mid ah, reer Yathribow, Meel aad ku nagaataan idinma ahaanin ee noqda oo goobta dagaalka ka soo kaca. Koox iyaga ka mid ahna waxay idin weydiisanayeen Nebiga iyagoo leh guryaheennii waa dayacan yihiin. Mana dayacnayn ee waxaan carar ahayn ma aysan doonayn. Haddii looga soo galo Madiina dhinacyadeeda oo gaalnimo la weydiisto oo la yiraahdo gaalooba, way la imaan lahaayeen, kumana nagaadeen Madiina wax yar maaha. Xaqiiqdiina Alle ayay horay oola ballameen in aysan dabada jeedinin. Ballanta Allana waxa uu ahaaday mid la isweydiiyo. Waxaad dhahdaa idinma anfacayo carar haddii aad ka carartaan dhimasho ama dil. Haddaba la idinkuguma raaxayn doono adduunka wax yar maahane. Waxaad dhahdaa yaa idinka ilaalin Allaah hadduu xumaan idinla doono ama naxariis. Ma helayaan Alle sokodiisa weli iyo gargaar. Xaqiiqdii Allaah waa ogyahay kuwa reebayaalka ah ee ciidanka tashwiishka ku furaya oo idinka mid ah, iyo kuwa ku leh walaalahood munaafiqiinta ah noo imaada. Dagaalkana ma yimaadaan wax yar mooyee. Waa idinku bakhayl badan yihiin munaafiqiinta. Markay cabsidu timaadana waxaad arkaysaa iyagoo ku fiirinaya oo indhahooda wareegayaan sidii kii la miyir daboolay ee dhimanayay. Markii ay cabsidu tagtana waxay idinku diiranayaan carrabo af badan. Kuwaasi xaqa ma aysan rumayn, Allana waa hoobiyey camalkooda. Arrintaasina Allaah waa u fududahay. Waxay u malaynayaan in aysan axsaabtu tegaynin. Markii ay axsaabtu ama colka yimaadaanna waxa ay jecel yihiin in ay baadiyaha jiraan oo ay warkiina warsadaan. Hadday idinla joogaanna ma ay dagaalameen wax yar maahane. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen qisadeennii maanta qaybteedii labaad. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarta lana wadaagta asxaabtaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna fadlan kusoo biir janalka lana soco qaybaha xigee qisada insha Allah. Wassalaamu calaykum.